Laydinkaga guulaystay ee nabadda yaan laydinkaga guulaysan. Ragga xaggana keenayna waa Subeer Awal, weliba waa Sacad Muuse, isagoo weliba shirkii Shiikh dhexdiisa kale oo Garxajis u sheegaya. Iminkaan kuu shidi karaya. Cabdigahayr buu ahaa dagaalkii garhka Yogolka ninkii ka gebyayey markii 70-ka nin iyo suldaankooda la dilay, ninkii gebyayey ee maxaa la yidhaahdayey Garxajis oo dhan lahaa iga soo gaadhay, de Cabdigahayr buu ahaa. Ninka Sacad Yoonisna uu soo jawaabayey ee uu lahaa tamashlaynta Sacad Muuse iyo taa Habar Yoonis haddii laba libaax. Gabaygaas dhacdadii uu ka tiriyey dee garhka Yogolka ahayd, weliba may ahayn Xuseen, may ahayn, maxaa la yidhaahdayey, Subeer Awal oo dhan may ahayn. Jifo yar oo Sacad Muuse 12 jeer hoos ooga daadegtay oo Nuux Ismaaciil la yidhaahdo, weliba Nuux Ismaaciil oo dhan aan ahayne Yunis Nuux, ree Shurdoon iyo ree Gadiida ayay ahaayeen, ma garanaysaa? Oo waa kii ninkii Sacad Yoonis lahaa Gadiid iyo Shurdoon waa horey guban lahaayeen dhe ee waxbaha noo soo gabyana waa inaan gamacsanaanaa. Marka 100 gabay baan kuu sheegi karayaa oo adeeradaa libinta Sacad Muuse ay qirayaan oy leeyihiin. Xataa mar kale muxuu ku lahaa Arab, muxuu ku lahaa Cabdigahayr? Ma tihidin qamaamiirta reer Sacad, weliba qolada reer Nuux, ma garanaysaa? Markaa in adeer Garxajis iyo Subeer Awal weligood bay isleyn jireen, weligood bay isdagaali jireen, dad isku deegaanay ahaayeen. Bal adigu intaa aan kuu sheegay libinoodba waxa ii qiraya waxa weeye nin Garxajisa weeyaan. Bal adigu hal libin oo nin Subeer Awal intuu meel soo istaagay uu Garxajis u qirayo ama uu geesinimada Garxajis uu sheegayo, bal ii sheeg gabay xataa uu ku sheegayo oo idhe hebel hebel oo Subeer Awala ayaa Garxajis libintaa u qiray. Ma jirto. Annagu Garxajis waanu yeesi jirnay. Adeerke muxuu lahaa? Hawleyga ma doono hurinta Daawud, hawhawda iyo faanku waa himiladiinni. Libintooda mabaanu sheegi jirinba, wallaahi bilaahi tallaahi. Garxajis maxaa la yidhaahdaa libintooda maanu sheegi jirinba inaadeer, xataa inaanu soo hadal qaadno waanu ka xishoon jirnay, ma garanaysaa? Markaa de in adeer Subeer Awal iyo Garxajis maanta waxay ay yihiin waa la garanayaa. Waxaynu wada dhisannay maamul aad leedahay, weliba SNM taana u badnaa, anaa xoreeye. Markasta afkaaga aad ku soo celcelisid, ma garanaysaa, ood meelaha ka sheeg sheegtid. Maamulkaa aynu wada dhisannay wuxuu jiraa iminka 33 sanuu jiraa. 33-kaa sanno marka 2 sannood adigu u talinayso, weliba dee si silica aad ku joogtay marka laga jaro, iyo 7 sannoo nin Garxajis nin Habar Jecli uu ka talinaya marka laga jaro, inta kaloo dhan anigu in adeer waan ku jiray madaxtooyada, adaanan kuu talinaya. 24 sano ayaan madaxtooyada ku jiray, ma garanaysaa? Markaa dee dowladdii Siyaad Barrena waxaynu ka kala ahay waa la garanayaayo, ra'iisul wasaareyaashii u sarreeyey dee Subeer Walbay ahaayeen, garanaysaa? Soomaaliya xataa waqti xaadirkan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya laftarkeeda ayaan anugu kaaga sarreeya, Jabuuti baan kaaga sarreeya, dowlad deegaankan kaaga sarreeya. Markaa Subeer Awal dee in adeer libintooda adaa qirayba. Haddaad leedahay adeeraday been bay sheegeenna, dee waa halkeeda, waad ka doodi karaysaa ood odhanaysid gabayadaasina ma jiraan. Xaaji Cabdiwaraabana hadalkaa muu odhan, ma garanaysaa? Dee waxaad tidhi, waxaad ku celcelisay mar kasta waxay samaystaan suuf alool. Adu maxaad u samaysan weyda? Adu maad nin reer Sheekh Isxaaqa miyaad ahayn? Siyaasad baa la isku hayey, siyaasad dahaye muudka dahaye maxaa dhacay dee? Dahaye qofka dadkan hay wada damqanaya waa maxay?
Guulada muudgalna.
Iska daata bal meeg fadhiisiya ilmaha yar.
Anaa Balkaada guuleedow ninkan annagaa.
Waa in muudgala. Haye, bal hiidkaa wadagaa.
Guuleeda balkaada.
War guuleeda sugtee ninka waa la hadlaysa. War guuleeda adaa kugu xijinayaa, sugin aad soo kufiye.
Inaad leedahay meesha cay
Ay meesha ma taale.
Meesha eeg, meegna ma yaallo, cayna ma taal, taariikh baa la isku hayaa. Waxaa la yidhi de wixii tegey in adeer way tegeen, waxa joogaa laga hadlaa. Ta joogee maanta haddaynu ka hadalnana, waxaad ka dhawaajisay inaan Oromo galay. War ninka intuu buurku saaray waxaad doonaysay uu yeeli waayey, ciyaalkaagii madaxa ka wada toogtay.
Aad tidhi waxaan ahay Daarood Yuusuf Harti. Iminka nin maxaa la yidhahdaa Subeer Awaloole Oromaan ahay, wallaahi inaad social mediaha ka soo helayn. Laakiin iminka adeerkaa waan kuu shidi karayaayoo le Daarood baanay oo Yuusuf Harti baan ahoo, waan ka soo lumay Daaroodoo Isaaq baa i korsaday, ma garanaysaa, oo Sheekh Isxaaq baa i korsaday. Markaa de inaad wax aad leedahay ceeb magan waxaa la yidhi maxaa Waaye muudgal, waaye muudgal de inaadeer aniguba soo koobiyo waxaa kuma lahayne.
Cid kale soo koobo.
Waxaa la yidhi maxaa ceeb mooskaaga taal magane kuu geeyey adigoo reer Sheekh Saxaaqan anugu kaa saaray oo maxaa la yidhaahdaa ida Harti gashay ayaad anigii leedahay waan kaa saarayaa. Maad ahayn Garxajiskii shalay toolo buurta saarnaa? Miyaad ahayn Garxajiskii aan maxaa la yidhaahdaayey aan ciyaalkooda rasaasta la dhacayeen anigu amrayey? Miyaad ahayn Garxajiskii 94-kii aan toongeeyey? Miyaad ahayn Garxajiska maanta aan ku leeyahay ma talin karaysaan, waa jilicsantiinoo ma talin karaysaan? Miyaad ahayn Garxajiska aan suldaankooda intaan inama yaraa iska soo kaxaystaan maxaa la yidhaahdaa aan jeelka ku xidhanayeen markaan doono soo daynayo? Miyaad ahayn Garxajiska dhagaxa sita 2024-ka? Garxajiskii ma waxbaa laga bedelay? Dhagax baad sidataa, sacabooley baad tahay, haddana waad faanaysaa inaade siyaasiyiintaadii u waaweynaa ee musharaxiinta ahaa midna Muuse Biixi buu hoos fadhiyaa, midna Muuse Biixi buu ka cabanayaa. Markaa Garxajiskan aad iiga dhigaysid waxa kale laba Garxajis baa jira mise waa kaasun? Bal iiga jawaab. Gabayada aan kuu sheegay iyo taariikhda aan kuu sheegayna de waa waxa weeye before dowladiiyo waxaas. Haddaad leedahay gabayadaas ma jiraanna de waad sheegi doontaa garaysa. Haddii laba Garxajis ay jiraanna waad ii sheegi doontaa aad iyo aad.
Ugaasoo waa mahadsanta muudka.
War waxaan guulada wataa.
Ku xigsiisin.
War waxaan guulada wata muud naga geli.
Garxajiso isku daysta bal.
Dee muud naga geli guulada, maxaa leedahay? Muud gal. Annaga ninka la hadlayna, maxaa rabtaa? Shadaf naga aamus niyow, adoo anaa la hadlayna, adigu aamus, anaa Ameerika saaray daayid. Horta niyow, waxaa laalay waxaad inaad ka jawaabtay ma jirto. Habar Awal iyo Garxaajis 1944 bay dagaalameen. Magaalada Hargeysa waa lagaa saaray, waa kii Cabdigahargabayada ka tirinayay qabiilgu ha lololamo sidii laba qurumood. Labadii nina ugu waaweynaa ayaa lagaa dilay oo magaalada Hargeysa lagaaga dilay, waana lagaa saaray. Taarka laba nuux meel la yidhaahdo ayaa lagugu xidhay markii dambe. Kamaad jawaabin. Dagaal Habar Awal iyo Garxaajis ay galeen kaas baa jiray, welibana Ciidagala uu galay. Magaalada Hargeysana waa lagaa saaray. Kaasi waa qodob. Qodobka labadan ku weydiiye waxa weeye, hadday Habar Awal awood leedahay, maxaa inankaagii siyaarka lagu damiyey ee aad uga dagaalami weyday? Waay aad uga dagaalami weyday Cabdilaahi Askar inta kursi lagu fadhiisiyey Hargeysa gudaheeda ayaa ina yaro gaani la ydhaha sigaar ku damiyey, markaasuu welibana ku yiri Shexe Saxaaq waxa kuu qabto. Ninkii maalinta ka dagaalamayna anigu ahaa, waad ka dagaalami kari weyde. Taasina waa qodob labaad. Waxaad tidhi Habar Awal haddaan nahay anagu 24/7 waxaan ku dhex jiraynaa xuluf. Waxaan kuhi war meel Habar Awal keligeed ku dagaalantay ii sheeg, waad ii sheegi kari weyde. Nin baa tiri waanu dilnay inanla yaala oo gabadh idinka qabay garhka yogolka meel la yidhaahdo, welibana aad faash ku disheen. Laba ninoo reer Axmede baa loo dilay, ninkuna nin Muuse Ismaaciila buu ahaa. Garxaaj waa nation, isma yaqaan, Habar Yunis baan is aqoon, iska damcadala waa Ciidagale. Taasi hadday libin kuu noqonayso, dagaal kuu noqonayso, daanu garan mayno. Hal nin baad meel ku disho oda inan la yaala, haddana welibana Cabdigahayr baa gabay kasoo tiriyey. Gabaygii ninkii loola jiray Yowle uu tiriyey ee cadowgaanu kaga darinahay curubta reer Sheekh caynka haddaan haya lasma caasiya halkaas caawsguduhu Jijiga laguma ceeshin, kolka beesha cayn la raad cadan u yaacdaan, kuwii cadan u yaaci jiray baad ahaydeen. Habar Awal taariikh ma laha. Bal waxaad ii sheegtaa taariikhda inaa Cigaal ka horreysay Habar Awal leedahay. Haddaad xoog iyo xiniya leedahay, Maxamed Siyaad Barre ninkaagii, ninka haddaad ku faanaysid ina Cigaal 20 sano god ku jira, ina Cigaal baa god ku riday, maxaad uga soo saari weyday? Waxaan leeyahay Siyaad Barre god ku riday, maxaad uga soo saari weyday?
Bal taariikhda iyo awoodda aad leedaad sheeganaysid, maxaa raggaagi wax ugu qaban weyda? Maxaa kuwii Hargeysa lagu garaacayay baad ahayd, lagu dilayey ee aanu ka dagaalanay? Lixila muxuu ka dagaalamay? Oo Maxamed Cali muxuu ka dagaalamay? Wixii adiga lagugu hayaa laga dagaalamay. Habar Awal marya alool waxaan hayn kuma shaqan. Markaad leedahay waan ku maamul, iyaad maamushaa. Maamulka iyo sistamkaa Somaliland ka jira ee aad sheegaanta iyo marya aloolnimada hoos war adigoo qabiila maxaa tahay? Adigu maxaa tahay Habar Awal ahaan? Habar Awal qabiil meel istaagaya maa? Bal dagaal aad ila gasho sheeg baan waad sheegi kari weyd. Nin baan kaa dilay baa tiri. Maad sheegin dagaal aniga aad ila gashay, laakiin dagaalkii maryaaloolka ku jirta oo faan ku ah. Habar Awal markay faanayso waxay dhahaan dagaalkii maryaaloolka Garxaajis baa. Anigu ninkii Berbere kaa saaray miyaan ahayn? Xataa Habar Jeclada iyo Habar Awash markay iscaayayaan